Waxqabadkeedii wasaaradda iyo dalka oo dhan waa laga dareemaya, waana uu ka taagan yahay. Cidda ay si gaara u horumarisay oo ay uga shaqaysay, inkastoo dadka o dhan u shaqaynaysa, waxaa ka mid ahaa dumarka oo u baahan in garabsiin fara badan la siiyo, yacni garab fara badan la siiyo. Waxaan hadda marka aan doodaha ka qaybgelayo, dadku aad bay waxay i yidhaahdaan dumarkaad aad u taageertahay oo aad u dhiirigelisaa. Ha, waa run, waan ku faanay inaan dhiirigeliyo aad, laakiin doodaha aan ku doodo badanaa fikradaheedii qayb ka mida weeyaan, oo markii ay ka hadli jirtay idaacadaha, markii ay doodi jirtay, waxyaabihii ay ku hadli jirtay ee ay ka doodi jirtay, arrimaha ay ku fekeri jirtay waxaa ka mid ahaa oo aan xasuusto oo aan dhowr jeer xataa ka sheekaysanay, gabdhahan shaqada marka ay tagaan xataa lagu dhibaateeyo ayay u samaysay barnaamij lagu garab siinayo oo hay-adaha la booqanayo, xafiisyada la tegayo, lagu kormeerayo sida looga shaqeeyo oo in uu dhaco tacaddi inuu ka dhaco xafiisyada ay ka ilaalinaysay. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd contribution ay gobolka gashanaysay iyo waxay qabsanaysay. Waxay maanta u baahan tahay garabkeenna, waxay u baahan tahay inaan ku garab siino kursigaas oo aan hubno, anigu aan hubo hadday tagto inay wax badan Soomaali oo dhan u qabanayso, wax badan ay ka qabanayso xaaladda dalka, oo ay yacni noo keeni doonto. Ugu yaraan waxa ugu horreeya aan ka dareemi doono waxa weeyaan xitaa doorashadeedu waxay noo noqon doontaa qofay ku doorato yacni dalkan waxqabadkiisa iyo taladiisa. Barnaamijyo fiicanna way curin doontaa. Waxaan filayaa hadday golaha noo tagto, insha Allah wayna noo tegi doontaaye, in guulo badan ay ka iman doonaan oo weliba horumar dadka qiimaha lehee bulshada ugu badan haddana dadku ay yani waxyaabaha aan la horumari weyna qaybta ka ah inaan geeska gelino oo gabdhaha inay aada u horumarin doonto oo ay ku dhiirigelin doonto inay ka qayb galaan horumarka oo ay ka qayb galaan waxbarashada oo ay ka qayb galaan talada dalka.
Farxiyo waa hooyo, waa gabar ku dhalatay gobolka Mudug, ku barbaartay, marxalad kasta oo uu soo marayna goobjoog ka ahayd, qayb kasta oo bulshadu leedahayna kasoo shaqaysay. Wasiiraddii ku-xigeenkii haweenka markii ay noqotona door fiican ka qaadatay. Waxay ku tusaysaa sida aan raalliga uga nahay uguna soo istaagnay. Waxaanu mahadinaynaa shaqooyinkeedii badnaa, hadday ahayd golo deegaan ama ay ka gaadhayba heer wasiir ku-xigeen. Farxiyo, waxaan leenahay, sidaan kuu sheegnayba, annagu raalli baan ka nahay inaad ku guulaysato kursiga xildhibaannimada. Matalaad dhab ana aada la imaan doontidna waan qabnaa rajadeeda. Annagu haddii aan cod leenahay already haddaanba ku siin lahayn iyadoo saxiixan. Haddii aan yeelanana, insha Allah, wixii aan leenahay adaa iska leh. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Ilaahay iidankiisana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku aqbalo. Waxaan ognahay qofku marka uu og yahay baahida runta ah oo ka turjunta meesha uu ka tegay, wuxuu kula soo noqdaa waxtar muuqda, waxaana keenaya xogogaalnimadii uu ahaa.
Annagana Ilaaha boqorka oo caadilka ah oo xukunka qaybiya, sida Ilaahay Qur-aanka in badan uu ku xusay, xukunka waxaa bixiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadan wax uu bixin karaa ma jirto. Caawa anoo ku soo galay baa waxa weeye qalib alquluub, Ilaahay quluubta isagaa rogroga. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa subxaana wa tacaala in quluubta dadka ku soo galay hoolka habeenkaas ama maalintaas ama saacadda hawshu dhacayso in qalbigooda Ilaahay kuu rogo oo uu kugu guuleeyo, oo weliba iska hel maaha arrintu keliya, in aan Ilaahay inuu kugu asturo aan kaaga baryayno subxaana wa tacaala.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadkan sharafta leh ee meesha isugu yimid. Waxaan caawa aada iyo aada ugu faraxsanahay Farxiyo Yuusuf Xirsi oo ah tiimkeenii in ay caawa tahay musharaxad ee dowladda federaalka. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Wax badan kama sheegayo, taariikh nololeedkeedii waa la soo maray. Waana ku bogaadaynayaa waxyaalihii ay soo qabatay Farxiyo, waana wax buugga ku yaala oo taariikhda iyadaa isqortee lama qoro. Waxaan filayaa taariikhda Farxiyo inay qoran tahay oon ka wada dhargsanahay insha Allah. Waxaan hadda usoo istaagay oo keliya waxay tahay in aan ugu hambaliyeeyo hankeeda.
Iyo in aan Ilaahay uga baryo in uu wixii khayrka ugu jiro Ilaahay u sakhiro, haddii ay heshan Ilaahay uu ku asturo.
Baaq halkan uga diro ummadda reer Puntland iyo kuwa reer Mudug iyo kuwa weliba dadka doorta ama la yidhahdo ergada iyo odayaasha. Waxaan ognahay annagu hadda waxaan u baahannahay 2020-ka maraynaa. Waxaan u baahannahay qof annaga waxna tara oo karti leh oo aan meel seexan. Waxaan u baahannahay qof gobolka waxa uu u baahan yahay garan kara oo aan isleenahay maanta qofkaas haddii aad tiraahdo halkaas waxaas gobolka u baahan yahay ama Puntland u baahan tahay, waxaan u baahannahay qof keeni kara. Waxaana hubaa inay hooyaday tahay qof kartidaas iskale hawshaas qaban karta. Waxaan hubaa haddaad maqashaan hooyo waa meel lagu hoydo oo annaga inteenan dhammaanteen haddii hooyadan ka mid noqoto golaha shacabka 2021-da 2025-ka, kulligeen waxaan nahay dad gurigeeda seexan kara dhammaanteen. Haddii nin uu yahay ama hawshaas nin uu ku guulaysto, qof naga mida gurigeeda ma tegi karno, hal qof ama laba qof baa naga tegi kara, laakiin ayada waa hooyo, kulligeen waa dugsanaynaa dhammaan. Haddaan nahay reer Puntland iyo reer Mudugba, waxay noo noqonaysaa hooy. Odayaasha marka waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay qof noocaas oo kale aan harsano. Ma doonayno qof maaragtay aanu maaragtay la hadli karin, waxba ku darsan karin, 4 sano kabacdina soo xasuusto yidhaahdo meeshii aan ka imid baa laga dooran jiray, bal aan dib ugu noqdo.
Farxiya, soo dhawow. Farxiya aniga waxaan bartay 2006-dii, maasha Allah, waa garanaysaa meeshaan isku baranay. Farxiya hawlihii oo dhan waxaa ka tagteen baan inii sheegayaa oo inaan sheegin oo xusin. Farxiya intaysan noqon wasiirka, intaysan soo gelin golayaasha, waxay ka shaqayn jirtay ururada samafalka ah. Farxiya waxaan aqaanaa tuulooyin ay u qareemi jirtay, qaarkood ay gelisay ceelal oo lagu baabi'i jiray xaraa daraaddiis, qaar ay iskoolaad u samaysay si fiican dadkaasu abaal lagu hayaan. Dhabahaas haddaa martaan, Farxiyo faankeeda mooyaane wax kale ma arkaysa. Caawa hadday maqlaan Farxiyo waa xildhibaanad bay rabtaa, waxaan u malaynaya aryahay usoo gadi lahaayeen, maasha Allah, waayo wax weyn bay u qabatay. Intaa kale oo dhan intaasaa ka weyn oo maaragta dadka masaakiinta oo reer miyiga ah oo aan laamiga jegin ay ku leexatay oo garatay inay labada iyadoo waxaan ka shaqayn jirnay howlahaas, maasha Allah. Farxiyo, waa ku soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa saacadda fadligeeda inuu naga aqbalo waxaa hamigaaga ah oo aad jeclaatay inaad noqotid xildhibaan federaalka ah. Ilaahay inuu samada kaaga aqbalo. Kulligan haddaan isku tagno kuma siin karno haddaan Ilaahay kuu aqbalin. Farxiyo, waxaan Rabbi kuu weydiinayaa inuu kuu sahlo arrintaas hadday khayr kuu tahay. Wax badanoon khayr hayn baa jira. Hadday khayr kuu tahay, Ilaahay inuu kuu sahlo baan Rabbi kaaga baryayaa. Waxaa weeye Farxiyo waa qof dadaala, waa qof aada iyo aada bulshada uga muuqata.
Waxaan umalaynaa Farxiyo ilaa 2000 macalimiin baa isla ahayn. Waxaan umalaynaa inta dadka hadday sheegeen anaa ugu badiyaan umalaynayaa. 2001-dii ilaa 2005-tii waxaan isla ahayn macalimiin GECB Xaawo Aadan baa ku wada shaqayn jirnay. Waxay ahayd Farxiyo markay macalimadda ahayd ay barnaamijka ka shaqaynaysa qof fircoon, aad iyo aad loo jecel yahay, shaqo badan, xarunta ka tilmaaman, aad iyo aad hami weyn haysata. Waxaa jirtay 9 bilood mise 6 bilood ba, 9 bilood 6 bilood tahay ma garan karo, tababarna loo sameeyey oo gabdhaha empowerment lagu sameynayo oo GCPD ama Xaawo Aadan ay noo samaysay. Waxay ahaayeen gabdhihii ka soo baxay oo ku dhiiraday inay samayso NGO shaqeeyey oo xaqiiqdii noqday mid maxaa ku dhaa miro dhalay, dad badanna wax u qabtay, khaasatan aad iyo aad ugu qabtay dadka minority-ga ah, gacan weyn u geystay, sida hadda laga sheekeynayo kale, ceelal hadday tahay, hadday iskuulo tahay iyo hadday ay tahay maxaan ku dhahaa waxqabad kale. Kadib marka macalinimadii iska daysay, macalinimadeedii intaas waa dadaal bay ku jirtay. Waxay u ololeynaysa gabdhaha drop outka ah ama gabdhaha ka taga waxbarashada sidii loo dhiirigelin lahaa inay xirfado helaan, inay noqdaan gabdho maxaan ku dhahaa isku filan, ayna saa uga teginin. Kadibna markay ogaatay inay jirto baahi badan ayay waxay ku birtay dhanka maxaan ku dhahaa civil society-ga. Wax badan bay ka qabatay, xaqiiqda halka aana kusoo koobi karin. Bulshadoo dhanna aad iyo aad bay wax ugu qabatay, iyadoo welibana gacan weyn xagga maxaan ku dhahaa dhanka minority-ga aad iyo aad maxaan ku dhahaa ugu ololeynaysa. Ururkaas uu ahaa urur minority u taagan. Haddana Farxiyo Ma ahan keliya minority waxay wax u qabanaysay Mudug ama magaalada Kaalkacyo ama gobolka Mudug, meelo badan bay wax ka qabatay oo aad iyo aad wax ka qabatay.
Laakiin waxaan ogahay oo ku kalsoonahay Farxiyo inay tahay qof habboon oo ku habboon kursigaasi. Waxaana taa u caddaynaya inay tahay qof ehlu sharafa, degan, dhanka diintana aada ugu fiican. Aanan huban inay tahay qof asturan oo ah qofkii kursigaasi asturnaanta iyo sharafta iyo ilaalinta gabdhaha Soomaaliyeed magacooda iyo qiyamkooda inay tahay. Waxaan leeyahay hadduu khayr u yahay ma dhahayee, hadduusan u ahayn Ilaahay ha uga dhigo khayr Farxiyo kursigaasi. Maantiin waxaan rajaynayaa inaa eebbaydankii Ilaahay idinku guuleeyo, hamigiina muujiya. Waa waayi kartaan in Ilaahay idinkaga soo qaadana, waa dhici kartaa, laakiin dagaalanka ha la galo, ololaha ha bato. Gabdhuhu waxa weeyaan aysan ka quusanin rajada. Waxa weeyaan Ilaahay bayna sharafayna karaameeye, xuquuqdana cid inoo diidi karta ma leh. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay, xadiiskiisa noogu sheegay. Marna waxa weeyaan sharafteenna iyo karaamadeenna cid wax yeeli karta ma jirto, cid hoos u dhigi kartana ma jirto, cid xaqaan leenahay celin karta ma jirto, xaq inaga noqonna ma jiro. Waxa weye Ilaahay baa inoo kamilay, laakiin waxaa looga baahan yahay keliya socodka iyo orodka iyo dadaalka inaan dheerayno bas. Waxa weeyaan isku duubnaano. Ragga inta badan waxaa la sheegaa amaba jirtaba inay kuraasta isku soo saaraan, way ismaalgeliyaan, calaashaan waa ku maalgashtay berriisi ay igu gudid, waa inta shaqa aan kaa raba ii fududays. Dumarku laakiin taa ma sameeyaan. Waxaa cad inay kuraasta ragga la jecel yihiin, iyaga laftikooda isla ogoleen. Marka ismaaliya wala gobolkan aan ka bilowno inaan gabdhaha maalgelino oo aan tijaabino. Haddaan kuraasta ka weynana waa ka ceshan karnaa, haddee waxaan u qaadaynaa vote. Marka waxaan leenahay ama ku habaaraynaa in Ilaahay uu ku fidneeyo. Marka laakiin aan ku dagaalano inaynu ismaalgelino oo isu odhanayno. Keliya maa inaan xaflada isku dhigno, waa inaan ku dagaalano oo siyaabo kala duwan ugu odhanayno oo odayaasha kula hardanno oo waxa weeyaan socodka iyo orodka badan, insha Allah.
Waxaan leeyahay walaashay Farxiyo wax badan baa laga sheegay. Adiga waa walaashay iga yar weeye, waa gabdhahaan jeclahay, waa gabdhaha aan naqaano ee muxuu ahaaye hankooda iyo waxa ay soo qabteen. Halkan waxaa fadhiya bureeqooyinka ay dhashay, lix bureeqo iyo laba wiil ay dhashay. Anugu gabdho uma aqaano. Caashe iyo halkan waxaa fadhiya qofka la yidhahda Xanaan, maamadeed iyo Xaawo. Marka waa soo ag istaagi doonaan. Buraana hadda waa ogeedeen, halkan wuxuu ka waashay buraaqooyinkaasuu mid naga haya yaa. Marka waxa weeyaan Farxiyo waxaa noo dhalay adeerkaya aan jeclayn, Ilaahay ha u naxariisto, adeer Bilig baa noo dhalay. Aabbahay saaxiib ay ahaayeen. Waa ninkii ugu horreysay oo saddexaad oo boolis loo qoro Soomaaliya, Gaalkacyo loo qoro. Taariikh buu ku lahaa, sharaf buu ku lahaa, karaamuu ku lahaa. Ubixii uu dhalay bayna Farxiyo ka mid tahay. Farxiyo u garab istaagi mayna reer, waxaan u istaagaynaa, u garab istaagaynaa walaal, waxaan u garab istaagaynaa saaxiib, waxaan u garab istaagaynaa wax kasta oo ay tahay. Reer Gaalkacyooda dhan waxaanu qabaa inay qofaan Farxiyo ahayn aysan codka ugu rideen. Beesha hadda Farxiyo wixii waa la beeleeyey, waana la ka xumeeyey, Ilaahay baa naga saari doona. Waxaan leenahay beesha Farxiyo ay caawa kursigeeda ay hankiisa u istaagtay, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa Farxiyo kursiga siiya. Waa hubaa 1001daas inay in badan oo kamida Farxiyo siinayaan, sababtoo dunteeda yaqaanaan. Odagu waxa weeyaan qaaraanka wuu kaa qaataa. Odagu waxa weeye markuu kuu baahan yahay oo kuu yeeraa, marka uu muxuu ahaaye marti gelinahayo dabka annagaa u shidna, annagaa martida u maalgelina, nagama maarmaan, habeen iyo maalin bay noo yeeraan. Marka ma aha marka xilka la gaaray in nala fogeeye ma aha. Odayaasheeda waxaan leenahay walaalayaal, gabdhaha u dhimriya, gabdhuhu waa gabdhihiinii, waa dadkaad xukuntaan. Annagu waxaan ballan ku qaaday kalkii hore 2016-na ilaa 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo aan ka shaqayn jiray. Waxaanu ku dadaalno, Ilaahayna nagu guuleeyay 24 gabdhood inay baarlamaanka fadhido. 24kaas fadhido qaar baan bana aqoonin, laakiin waa ku faraxsannahay inay fadhiyaan. Qaar baa waxay yidhahdaan gabdho yarar baa ku jira, kuwa aan waay arag ahayn baa ku jira, oo waxaan dhahnaa imise nin oo loser ha asba fadhiya, inta uu kaasba fadhiya iyaduna ha fadhido, kursiga ha noo buuxiso. Diyaar baa u nahay, tiro iyo tayaba waa rabnaa. Ha la gaaro waagi qof iyo codkiis la dhaho oo qof kasta oo tayale la raadsado, laakiin ninka jawaan kusoo gatay intuu fadhiyo, annagana gabadha yarta ah iyo islaanta iyo midda xaaladaheedu badan yihiin intuba waa noo fadhiyayaan.
Marka waxaan idin leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad khayr qaba oo dalka iyo dadkaba noo hagaajiyo in Ilaahay nagu aadiyo.
Anugu waxaan kusoo koray meel wadaniyadu ay sarayso oo qofku hankiisa iyo dadnimadiisa uu wax ku noqonayay baan kusoo barbaaray, oo aan beri wax higsanayo. Maanta dhar jaalaan qabaa, beri caddaan baa inaan xirtaan rabaa, beri jaamacad inaan galaan rabaa, wasaaradaan rabay, wakaaladaan rabo baan kusoo barbaaray. Tii anoo tahay baa dalku dhacay. Hadduu dhacayna waxaa imid meel ay qabyaaladu sarrayso oo magacaana aqoon la isugu yeerayo. Taabaa horta waxay ahayd awalan waxay dhiirigeliyey inaan socdo. Bal waxaan maxaa oo igu koobay magacaan, waxbuu ii dhimay mase waxbuu ii samaynaya? Gabar baanahay, dalkaan u dhashay, waa imid, suu raba ha noqdo, balbal banaankaa tag, waxa dadku sheegayaa ma runbaa mise waa been? Waxyaabaha igu kalifaya marka inaa isdhiir aan galo waxay waxaan ahay hooyo guulaysatay, ku guulaysatay barbaartii ubadkeeda, ku guulaysatay waxqabadkii bulshadeeda, weli caafimaad qabta, lianno Ilaahi subxana watacaala waxa weeye wuu ku xisaabinayaa markaad maskaxdaada iyo caafimaadkaagu cilmi ku siiye oo bini aadamka qayb ka mida kaa afdalay haddaad la aamustid, waa wax lagugu xisaabinaya. Taa darteed baa idhi, maadaama aa fursadda ama hel ama waaso Alla kuuma hayo, gal mujtamacaagana min degaan ilaa heer gobol ilaa heer qaran ugu adeeg, insha Allah hadduu Ilaahay kugu guuleeyo. Haddaa waayana dadkan walax wax la qabaa. Aadaana waxaan uga mahad celinaa walaashii Caasho dhiirigelinteeda, Tag Foundation, dhammaan asxaabtayda.